Daawadayaal, qaybtan qaybtii koowaad ee barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, waa 9-kii bishii June, waa 2024. Barnaamijyo badan oo trapela ayaa idiin haya. Barnaamijkeeni Maxaa Xiisa Leh ayaad ka daawan doontaan dhacdooyinka caalamka isagana gaan ka gaan dunida oo dhan. Dunida iyo warbixinaha waaweyn waxaa ka mid noqonaya cimilada sii kululaanaysa. Sanadkan waxaa lagu tilmaamay sanadkii ugu cimilada kululaa dunida oo dhan. Xataa wadamada reer galbeedka ee iyagu aad iyo aadka qabowga daran uga dhici jiray, barafkuna uu soo daadan jiray, waxaa lagu tilmaamay dalka Maraykanka oo kale ilaa iyo sanadkii 1800 in uu ahaa sanadkii ugu kululaa sanadkani. Haddaba hadeerto waxaa lagu sii jihaysanayaa dhammaadka guga, oo hadeerto guga June markuu dhammaado waxaa la aadi doonaa diraac iyo markaasi wixii ka horreeyey. Xagaa ayaa lasii geli doonaa, kadibna markaas ayaa intaan dayrta la gaadhin kuleyl aada u badan la sheegaya. Soomaalida magaalooyinkooda waxaa ka jira ayaa layidhi kuleyl aada u daran. Meelaha qaarkood oo aan looga baran xataa kuleyl badan ayaa laga soo sheegay kuleyl aada weyn. Tusaale ahaan, magaalada Hargeysa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed ee ugu qaboobaa weligoodba. Hase yeeshee hadeerta waxaa la sheegay toddobaadkii hore in kuleyl aada u daran dadku ay ka cabanayeen. Kuleylka ayaa noqday mid saameyn ku yeeshay qeybaha kala duwan ee dadweynaha, gaar ahaan wuxuu sameeyey ganacsatada yaryar ee suuqleyda ah, kuwaasoo iyagu banaanka inta badan fadhiisan jiray. Haddaba tani waa arrin masiibadeedu aysan ahayn mid dadku hadeerta iyagu wax ka qaban karaan ama dowladuhu xitaa wax ka qaban karaan, kuwii xitaa xoogga weynaa. Waa qadiyad uun dabcan dhinaca cimilada kululaanaysa. Maxaase cimilada kululeynaya? Laba arrimood ayay rabaa in la kala saaro. Marka la fiiriyo saynisyahanada dhinaca cimilada ee dalalka reer galbeedku, iyagu waxay leeyihiin waa dhibaato aada u weyn oo bini-aadanku uu qeyb ka yahay, sida xitaa uu qabo xogyaha guud Qaramada Midoobey Antonio Guterres, kaasoo dhowaan ku tilmaamay in dadku iyagu ay u le-a doonaan sidii dinosaurkii ama dinosaur, xayawaankii loo odhan jiray ka hor aadanaha samayskooda, isaga mar adduunka laga hufay. Taasi waa qiso kale oo la yaab leh oo sida nasuusta Islaamku ay sheegayso way ka duwan tahay isagu sida uu arko. Laakiinse si kastaba ha noqotee, waxaa la isku raacsan yahay waxaa weeye waagaasi inay jirtay wax uun qaadanaya. Haatanse cimiladan kulaanaysa ee dhulka Soomaaliduna ay ka mid noqonayso keliya maaha bini aadanku ku leeyahay. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin aada u xoogan oo kale oo isbedel ah oo Ilaahay wado. Cimilada qaybna Ilaahay subxaana watacaala ayaa wata, oo waxa weeye sida heerkulku u badanayo magaalooyinka qaarkood. Tusaale ahaan, hadda Hargeysa oo kale magaalo qabow way ahaa jirtay. Hadda warshado laga cawdo oo la yidhahdo Hargeysa warshadahaasa ku yaala ee maxay u kululaata ma jirto, oo maaragtay cimilada kor u qaadanaya. Sidoo kale diyaaradaha dulmara Hargeysa inta ay kusoo dayi karaan qiic ma dhamma in markaas qasifi karta hawada guud ee deegaankaasi. Laakiinse waxaa meesha ku jira waxa weeye cimiladu inay kulaanayso lafteeda waa calaamaadka waaweyn ee muujinaya isbeddelka xooggan ee dunida kusoo socda. Isbedelkaasi markaa waa mid calaamadihiisa uu reflectionka ay bixinayso gebi ahaanba ay muujinayso sida ay isbedel aada u xoogan uu dunida kusoo socdo. Waxaa la yidhahdaa xijiga dunida ee haynta reer galbeedku uu wareegaya xidigoodu. Maxaa uu ku wareegayaa? Waxaa ka mid ah wadamadoodu way isbedelaya, isbedel aada u xoogan ayaa dalalkooda ka socda, dhinaca nolosha dadka u nool yahay iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca militariga iyo dhinaca wadajirka. Waxa ugu badan ee wadamada reer galbeedku ay guusha ku gaadheen wuxuu ahaa unity, waxa la yidhahdo isku duubnaan, taasoo ay ku duldhiseen qaran, kadibna ay ku duldhiseen qaarad, kadibna ay ku duldhiseen wax loo yaqaano qiyam. Intaasay isku haysteen. Saddexdaas arrin oo isku waafaqay ayay dunida ku markaasi hegemony ugu ahaayeen oo ay ku dominate gareeyeen ama ay ku markaasi adduunka ay ku duufsadeen ama ay hogaanka ugu hayeen. Intiiba hadeerta hoos ayay sisi yar ugu socota. Marka waxaana keenaya dulmiga faraha badan. Dulmiga markuu qofku intuu tadhaho kibro oo uu markaasi kala badbato, uu ismahadiyo, qof kasta oo ismahadiyey, koox kasta oo ismahadisay, cid kasta oo ismahadisay, boqortooyo kasta oo ismahadisay, waxaa jooga kibir jabiyaha weyn ee kibirka iskale. Waxaana ay ka mid tahay waxyaalahani kuwo badan oo saameyn xoogan yeelan doona. Haddaba dadka qaarkood dhakhaatiirtu waxay ku talinayaan marka qofka heerkulkiisa jirkiisa aada u kaco, waxaa lagula taliyaa qofku inuu raaco dhowr tallaabo. Dadka qaarkood waxay yidhahdaan xidho dhar fudud oo khafiif ah, islamarkaana jirkaaga qaadan karo nacaw qabow, amase ugu yaraan adugu bal kala fudude. Soomaalida inta badan waxaa lagu sheegaa dad uun afariadka maryo ku raran. Soomaali maryooli baa la yidhahdaa. Waxaad arkaysaa magaalo aada u kulul, qof jaakad sita oo maryo waaweyn sita. Taa macnaheedu maaha inaynu dadka si u labisan yahin wax ka sheegayno, lakin waxaa weeye dadka caafimaadkooda waxbaa inaga galay. Si aad u badbaadiso jirkaaga, skinkaaga, si aad u badbaadiso, looma baahna inaad mar walba maryo adag sidato. Waa inaad u dhaqantaa, muxuu odhan jiray Xamsi, sida bini aadanka waa inaan u dhaqana, waayo bulshadeena waxaan doonaa bulsho caafimaad qabta inaan soo saarno. Warbaahinteenu maaha oo keliya warbaahin war keenta, waa warbaahin wacyigelin. Sidaa daraadeed fadlan marka kulayluhu ku hayo dharkaaga bedel. Dharkaaga macnaheedu bedel dharkaaga qub maaha, isqaawi maaha, laakiin waxaad soo xidhanaysaa dhar khafiifa. Dumarka yacni maxay ta ii sheegay, iyagu dhar khafiif waxaa laga wadaa dumarku yaysan u qaadanin iyagana dhar khafiifa laleeyahay xidha. Macnaha waxaa laga wadaa dhar qabow.
Baatigu kama qabooba hadeerto haddaad xidhato jalaabiib, laakiinse at the same time baatiga markaad xidhato, dalladna waad qaadan kartaa, xijaabkan fuudna waad qaadan kartaa, go' fiican oo isagana ku asturayana waad qaadan kartaa. Laakiinse intaad guhuuri lahayd oo isgubi lahayd oo jirkaaga ama wadnahaaga wax gaari lahaayeen, waa inaad saa samaysa. Gurigaaga waad iska joogi kartaa haddaad gabar tahay, laakiin ragga maxaa loo baahan inuu garan yar iska soo qaato, inuu garan yar jirkiisana qarinaya uu soo qaato, maro fudud oo maaragtay jirkaagana qarinaysa soo qaato. Waa waxyaalaha dadka bini'aadanka nafta lagu badbaadiyo. Ilmo caafimaad qaba saad u dhasho, adigana caafimaad qaba inaad ka shaqaysaa. Joog meel hawo qaboojiye hadday suurtagal tahay kuu tahay. Haddii gurigaagu aanu lahayn qaboojiye, tag suuqa ama maktabadda dadweynaha. Saas waa talooyinka caafimaadka ee dhakhaatiir baa waxaan qortay, anugu jeebkayga ma. Iska yaree u bixidda dibadda inta lagu jiro xilliga kulaylaha xataa ee ay markaasi qoraxduna aada u kulushahay. Bedelo xilligaad shaqaysid, xilligaad balaamaha leedahay waad bedelo kartaa. Subaxa hore bax, aad biyo badan u cab, isla markaana iska ilaali waxyaabaha daroogada ah sida markaasi maandooriyaha, waxyaalaha kuleelka keena, qaadka iyo jaadka. Isku day inaad mar walba joogto goob hadh leh. Isticmaal waxyaabo qoraxda kaa ilaaliya sida waxa loo yaqaano dalada oo ka dalada isticmaali kartaa. Haddaad xitaa dan yar tahay, miis baad haysataa, dalad yar horta dhigo, maradaadana yara jilci oo maarata maradaadana wax ka bed, biyana halkan soo dhigo, jirkaagana qabooji. Haddaad doonto xitaa maradaada intaad qoyso ayaad ismari kartaa. Daryeelka dadka aadka u weyn, dadka waayeelka baa arrintan ugu baahan daryeel gaara. Taana waa muhiim. Fadlan aynu ka shaqeyno badqabka bulshadeenna iyo wadajirkeena. Inta badanna warbixinaha waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan dabashana qiimaha leh, haddaynu sayniska iyo caafimaadka xagga kaga soo leexano, balaan eego sheekada ugu weyn maanta waxaa weeye: inta badan hay-adaha sirdoonka adduunka, garan kuwan Maraykanka, waxaynu ku ogeyn inay keenaan xogaha dhacdooyinka soo socda ee dhici karaya iyo mu'aamaradaha iyo sidoo kale dhacdooyinkii dhacay. Laakiinse markan waxayba hilaadiyeen oo ay assessment kasoo sameeyeen sida ay u fikirto maskaxda qofka la yihahdo Netanyahu, oo isagu ah ninka dhiigga ugu faraha badan ku falaxshay, haddana markuu qoraalada soo qorayo dad ugu waca dhiigyacab. Aduu dhiigyacab, dhiigyacab dad ugu wacaya maarta weligaa laha weligay anigu kan mid lamida maarag. Shalay wuxuu soo qoray warbixin, wuxuu ku leeyahay Xamaas waa murderers, dadkay dilayaan waa dad dilayaal. Adigu maxaa tahay marka? Waa wax la yaab leh sooba yani waxyaalaha qaarkood kaa quslinayaa jira moogti, wax aan kaa yaabin yaab ma arag baa layidhi. Kolka waxaa la yaab leh, hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka CNN waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ninkani uu aaminsan yahay in uu haddii uu doonayo in uu sii noolaado oo siyaasadda uu kusii jiro inuu sii wado dagaalka. Hay-adda sirdoonka qaranka dalka Maraykanka ee dibadda ee CIA ayaa CNN ku wuxuu ka ogaaday warbixin ay qortay 3dii bishan Juun aynu ku guda jirno, taasoo ay sheegeen in gebi ahaanba mindsetkan ninkani uu ku shaqeeyo in ay noloshiisao dhan ay ku xidhan tahay colaadda iyo sii jiritaanka gacan sarreynta afkaarta xag jirka ah iyo sii jiritaanka awoodda ay haystaan xildhibaanada midigta fog ee ururiska ah, kuwaasoo dowladda wadaagga ula leeyahay. Si taa loo sii gaaran in himilooyinkooda ku aadan in iyada iyo sidoo kale inuusan gebi ahaanba isdhiibin. Sidoo kale wuxuu aaminsan yahay in howlgalladu aysan gebi ahaanba istaagi karaynin ilaa uu helo labada nin mid ahaan, Maxamed Daif iyo sidoo kale waa ninka taliyaha ciidanka gurgure ee Ciisadiin Qasaam Brigade la yiraahdo, iyo wuxuu yihi Yaxya Sinwar midkood. Labada nin ayuu ku qarwaa habeenka ayay yirahdeen. Adigu bal arrintaas oo kale miyaad aragt? Labada nin buu ku buuxaa, wuxuu aaminsan yahay ma wuu faashaday miya? Ayagu waxay kuleeyihiin maskaxdiisu waxay ku xidhan tahay dagaalkaas uun. Kadibna waxay ku sheegeen in uu mar kasta uu fakerayo uu keliyo ka hadlo nimankaas, dagaalkaas, kooxdan meesha haysata iyo waxyaalo lamida. Waxay kusoo gebagabeeyeen assessmentigooda in uu gebi ahaanba mindsetka Mr markaasi Netanyahu ay tahay mid isku buuqsan, gebi ahaanbana aan lahayn nooca loo yaqaano growing mindsetka. Growing mindsetka waa maxay? Growing mindsetka waxa weeye arrinta in aadan dhibka keliya fiirin, xalka aad fiiriso, kadibna xalkana aad ku fiiriso dhibka laftiisa. Marar badan intaad dhibka iskaleyd garayso, aad kadibna aad frame garayso, aad kadibna aad dhibkii kasoo dhex saarto qorshe togan oo waxtar leh. Cajiiba dabaashan qiimaha badan, qeybta labaad ee dhacdooyinka caalamka.